Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ku wehelinayaan qeybo ka mida golihiisa wasiirada ayaa maanta si rasmiya usoo dhagax dhigay wadada isku xidhi doonta gobolka Maroodijeex iyo Gabiley, taasi oo dhan 60 kilomitir. Munaasabadda dhagaxdhigaasi ayaa waxaa halkaasi hadallo kooban oo muhiimadda iyo ahmiyadda ay ugu fadhida qaranka Somaliland isku xidhka wadadaasi Gabiley iyo gobolka Maroodijeex ee hadda la dhagax dhigayo ka iftiimiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda horumarinta reemiyiga iyo sidoo kale maareeyaha horumarinta wadooyinka, iyaguna tilmaamay dayactirka wadadan cusub ee asbafaleenkaya inay ka badbaadin doonto shilalka ka imaada inta badan wadooyinka.
Madaxweyne, mashruucan waxaa iska kaashanaya Midowga Yurub iyo dowladda Jarmalka. Dowladda Somalilandna waxay bixinaysaa 10% ayay bixinaysaa. Mashruucan ku talgelkiisu waxa weeyaan inaynu bisha Julaay insha Allah soo gebagabayno. Inaan u mahadnaqo GIZ iyo Midowga Yurub, sidoo kale aan aad iyo aad u bogaadiyo shaqaalaha iyo injineeriska halkan inoo jooga oo ilaa iyo xalay toolagu soo jeeday munaasabaddan sida ay suurtagal ku noqon lahayd.
Maanta waa noo sharaf inuu madaxweynuhu uu noo dhigo symbolic-kii, calaamadii bilaabitaankii rooggii la dhigayey waddada Hargeysa Kalabaydh dayactirka. Alxamdulilah, waxaannu jecelahay inaannu waxqabad ku muujinno waxaan qabanano, dadkana aan qancinno ummaddeenna wixii aannu qaban karan inaanu waxba ka hagran oo aqoontayada, intellectual property-gayago dhan iyo xidhiidhkayaga oo dhanba aan adeegsanno.
Waxaan maanta u sheegaynaa ummadda reer Somaliland in dhaqaalaha waddanku uu hore u maraayo marka waddooyinku ay hore u maraan. Waddooyinkiina dawladda uu hoggaaminayo madaxweynaha ay runtii hana qaaday, wasiir u darban oo habeenii maalin u taaganina uu mas'uul ka yahay. Ka dawlad ahaan waannu la shaqaynaynaa annagu qoladayada environmentka, waannu soo dhowaynaynaa, geedkii la jaro waa la soconnaa.
Geesta kale waxaa guntiga gabagabadii ah halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona uga mahadnaqay sida hufan ee ballaadhan ee shaqadaasi ay u hayaan hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, iyadoona halkaasi si rasmiya loogu dhagax dhigay.
Wasaaradda jidadka iyo gaadiidka, wasiirka iyo maareeyaha, injineerada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, waxaan ku bogaadinayaa hawsha culus ee qaranka u hayaan. Waxaan idinku bogaadinaynaa tallaabada ka qaadeen iyo hawshaa ka qabateen jidka Ceergaabo Burco, oo runtii aad aad iyo aad wax lagu dirsaasa hawsha ga wadaan. Waxaynu idinku bogaadinaynaa sidii aa uga hawl gasheen dabayshii Sagar ama duufaantii, jidadkii iyo dooxyadii ay samaysay, sidii deg dega ahayd ee uga hawl gasheen. Dhallinyarada injineerada ah ee shaqadoodii iminka markii ay bilaabeen ka bilaabay dibjirka iyo miyiga iyo dabaysha iyo dhaxanta, ee laga yaabo intii hore noloshooda dhan ba inaanay miyi arag. Waxaa iyaduna dee bogaadin mudan hablaha injineerada ah ee laamida cayadaa taagan, iyaguna waa bogaadinayna. Waxaa laydinka rabaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Looyo Caddeena isku xidhaan. Waxaa laydinka rabaa ilaa baddii iyo ilaa berrigii. Waxaasoo dham idinka idin yaalla, dhaqaalana idinkaa laydinka rabaa. Saa u dhalinaysaan iyo saa u samaynaysaanna waa la rabaa. Kolba wixii lahayaa dhisaan. Haddii daamur la waayo, dhagax iyo ciidda. Haddii wax walba la waayo, ciid iyo dhagax waa helaynaa. Intaana waa inaynu isugu geynaa. Dadkaasi maalin walba shilka ku dhimanaya, khasaaraha ka dhacaya, baabuurta iyo xoolaha burburaya, waxaasoo dham idinka idin sugayaan inaa ugu yaraan dhulkana u bannaysaan, carrituula horta marka hore u samaysaan, marka dambe quruxda iyo waddooyinka xigi doonaan. Hawshaasaa inoo taalla. Dawlad ahaana dadku waxay naga rabaan dee adeeg. Maxaa la qabtay maba akhirka imanaysa? Maxaa laga qabtay? Ha jeedkii waddooyinka imise waddo ay dhiseen wasaaraddii berigii sanadkii dhigto, imise wax ka qabteen? Maxaa shilalkii yaraaday? Dhimashada waddooyinka maxaa yaraaday? Gaadiidkii ma la kantaroolay? Marka idinka iyo booliiska waxaa laga rabaa laysanka la qaatay, qofka qaatay gaariga xaq may ma wadi karaya. Dhibaatooyinka waaweyn dhacay ka midta baabuurku sanadkii ma la tijaabiyey oo waddada ma mari karaa? Wasaaraddu iminka marmarsiya ma leh, kamberi kalaa waxaa haysta, kamberi baa qayb haysta ma leh, idinkuu dul yaalla. Marka waxaynu eegaynaa sanadka bacdi marka shilalka iyo lasoo saaro xisaabtanka, waxaa soo baxaa awl hore cid baa idinla wadaagaye, waa booliiska oo taraafikada ah iyo wasaaradda waddooyinka. Waxay ku xidhan tahay awoodda sidaa sharciga u fulisaan.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.